Rabadaan ay ahayd, xilli soon ay ahayd, inuusan Ilaahay ka baqaynin, Ilaahay inuu ka baqaynin, uusan salaadna tukanin. Ilaahay uu jeedaa maalintaasna Ilaahay waa barya. Waxaa dhehe ninkaas Ilaahay waa iga qaban kartaa, dhehe Ilaahay uu jeedaa ninkaas. Laakiin maalintaas inuu tu igu dhigay, guys, anoo YouTube-ka bas oo ogyahay ina aan ka shaqaysto oo maxaa ku dhahay meel kale waxba iga soo gelin bu wuxuu igu sameeyey ninkaas. Rabadaanay ahayd, waa soomanaa, wax maxaan ku dhahay toole, lacagtaydaa sugaayay, guri kiradiisa raba inaa iskaga bixiyo, nolosheeda raba inaa ku dabarto. Wuxuu sameeyey lacagtayda YouTube-ka oo dhan oo waxaa ku dhahay maalintaas imaba siinba. Wuxuu heer wuxuu gaaray inuu dhaho YouTube-ka lacagta qaatay. YouTube lacag qaadanaya, bal Soomaaliya baxgale u arkay. YouTube-ka lacag, YouTube baa lacagtaan qaatay, way soo baxe, waa ku siinaa. Waxaa dha walaalo, ani hadeertaan meelaa lacag ka keenay ma aqaani, meelaa maxaa ku dhahay toole aan maxaa ku dhahay toole aan guri kiridiisa iskaga bixi male. Bishii waa tanaa, ninka guri kiridiisa wuu hortaagan yahay. Walaalo, lacagtayda isii, haddii kalena soo maahan bar isii, inta kale haddaa rabtida hayso. Walaalo, lacagtayda isii. Waa ka aamusay, wuu iga aamusay. Heerkiisa markaas heerkiisa waa la ogaa. Waxay sameynayeen gurigay waxay soo dhigteen fadhi, aadna guriga fadhi soo dhiganaysay, lacagteedu fadhi guriga naagtiisa ugu soo ma ka cabsanayaan heerkaas. Anoo gurigayga dab laga shidinin oo waxbana laga shidinin bogays, ayagana fadhiyaal gurigeeda soo dhiganayeen. Rabadaantii hore say ugu shidneed heerkaas waa ogeydeen. Anigana gurigayga fadhi xataa kama bedelanin, waxba kama bedelanin. Asxaabteeda waqti la qaadanayay, gabdhayaasha ani saaxiibaday leh hooyo oo Malaysia jooga, YouTube-ka waxba iska soo dhigdhiganayay. Anoo gurigayga dab laga shidinin, gabdhaha asxaabteyde waxaa ku dhahay been iima sheegay oo ma rabi. Gabdhaha ani asxaabta ilaah waxaa ku dhahay deen ka qaadanaya, dhahay aan ii siinaya, qaarna ay caadi ii siinayeen. Waxaa ku dhahay bishaas xiniyo aan leeyahay, xiniyo aan leeyahay isku tabaray oo maxaa ku dhahay toole isku xiniyo istaagay oo guri garidiisa iska bixiyey, xiniyahayga aa Ramadaantii ooga baxay, ma fahanteen? Laakiinse heer wuxuu marayaa ninkaas aniga YouTube-keyga ka saaray YouTube-keyga. Hadda markaa soo kacay waxaa arkay YouTube-keyga oo meesha ka maqan, ma fahanteen? Ninkaas bil kastana lacag iga goosan jiray. Waxaa ku dhahay wuxuu ii reebtay malaan gurigiisa anoo jooga, maalin anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay buu igu korcaayay, igu korbahdilay oo dharbaxsha ii qaaday. Waxaan idhahay ninkaas wuxuu ii reebtay ma na soo wacanina, wuxuu ii rabtay ninkaas ma lahan, guys, ma garateen? Laakiin Malaysia markaa taga kan yaraa ka bilaawa aan ku dheh. Malaysia waa tagaaye, midka ugu yar intaa ka bilaawo, midka ugu yar xataa laiga celin karnaa ku dheh. Wallaahi adduunyada hataa ku dheh, war wallaahi aan haddaa xanaaqo bil-aadan inuu sii celin karin, wadnana baqa aana lahayn, aana saxaafna aana ka ooyeyn, waa is ogahaan dheh, guys, ma garateen? Laakiin Saxaaf tuuganimo, edab daro, saqajaannimo, fadaranimo oo isku darsaday, family fadaranimo. Ano wax kasta oo u sheega waxaa dhahay in adeeray macaane ninkaa iga cesho, in adeeray macaane ninkaa iga cesho, walaale ninkaa iga cesho. Tuugsatada ugu weyn Malaysiana inay aadna tahay waa la ogyahay. Walaal, naagta ani waxaa ahay adnoy, ninkaaga waa iga cesho weyda. YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, ninkaaga waa iga cesho weyse. Naagta waxaa ahay intaa soo wacatid 80 mar, walaalkaale YouTube-kay kala kici, walaalkaalay la duub, walaalkaalay. Naagta lacagta ugu badanaa YouTube-ka ka shaqayseen, naagta YouTube-ka nii kala kicisay, naagtaas waaye, naagtaan, naagtaas waaye, naagta inta naxariis nii muujisay oo maalin kasta waxaan dhahay YouTube-ka intaa naxariis nii muujiya, intaa soo wacatin haye waa nii imaana. War ma harsan jirin, ma seexan jirin ani dhehe, wallahi inaa seexan jirin oo harsan jirin. YouTube-ka kaale noo kala kici, Sundusay kaale, kan ugu yariyo kan ugu weyn buu soo wacanaa. Walaal kaale, adaa shactiro badan, adaa saan eh, noo qayli. Maanta ma qoslin. War heer waxaa gaara lay dhaho maantay Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay ma qoslaynine. Waa ninkay dhahayo, waa ninka caydal dhahayo, anoo YouTube-kiisa u kala kicinayo oo u shidaya. Waxay dhahaa maanta waana qayladayda islaamka ka yaabi jiray. Wallahi inaan beenii sheegay inaan idhahay qaylada aan qaylinaayo. Waxay dhihi jiray dadka, "Sudus, qaylada naga taa. Sudus, qaylada naga yaree. Sudus, markaa duubeysa tartiib u duub, waa kaa helnaa fani, tartiib u duub Sudus, caadi u duub." Laakiin caadi waay, wax way isku kala kiciyaan, caadi waay, wax waa laisla shitaa, ma garateen? Laakiin anoo shidaayo oo keyga aana shidanaynin, heer waxaa la gaarsiiye oo lay dhaho, maxaan ku dhaha, maanta YouTube-kaygana haddaa daqiiqada kadib laysoo celin waayaanay dhe, YouTube-kayga daqiiqada kadib haddii laysoo celin waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saacadan aan tigi jarana, saacadan aan tigi intaan jarto, aan kan ugu yar iyo kan ugu weyn baan idhe aan ka bilaaba. Wallahi guys, aniga miihi, ani waxyaalaha qaarkood aa un heerkaas aa ugu dulqaatay, inaa ugu dulqaato sharaf dhacay igu tahay, aa ugu dulqaatay bil-aadan male, anaa heerkiisa anaa u biilaaya oo lacagtaada bishaan lacagta aa qaadanayay 2500 miya mise 2000 waxa waaye, wuxuu iga jartay, baro baro iga jartay. Saacadda walaashay Hani, been inaa nii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya. Lacagta markaa aa fiiriyey, Hani meeqa waa intaasaa shaqaysay YouTube-ka qaarkuu jartay maahane, inta kale rufu la dhahaa. Ma asigaa u shaqeeya mise anaa shaqaysta? Walaalayaal, ma asigaa u shaqeeya mise anaa la shaqaysta? Ani wax badan waa layla teliyey, wax badan waa layla teliyey, wax badan walaalada ilmaadin kulli waxaa laydhahay, "Sudisa, ninkaas YouTube-kaaga ka furo. Sudisa, ninkaas YouTube-kaaga saa samee." Laakiin maxaa igu dhacay guys? Maanta maxaa igu dhacay? Heerkaa ninka ilmaha u biilaay inuu YouTube-kayga la baxo, heerkaa sii gaarsiiyey, ma fahateen? YouTube-ka waa usoo tacabeelay, waa usoo dhididay, ayaga usoo ayaga YouTube ani anoo duubayo aan kayga duuban jirin, ayaga wax badana usoo shiday, lacagay korkeyga ku kor shaqeeyeen. Saxaaf ninka waxaa waaye, ani fiidiyoyaasha ugu badan dadkaa soo fiirsada, kulligood soo fiirsada. Dadkan horaa abaal ma lahan dadkan, wallaahi oo bilaahi oo tala xabad abaal inaysan lahayn. Naagta waxaa ah maanta oo naagta waxaa ah YouTube-kooda intay u kala kiciso oo wax kasta ay u samayso. Waxaa lay dhahaa guys, imagine anuu qabiil aqoonin weligay alle inaan qabiil aana baranin. Wallahi been manii sheegay guys, weligay ani reer Khalaf xataa intaan ka ahaanta dhowaa ogaada qabiil ma aqaani. Ani qofka walaalnima ola saaxiiba, walaalnima aniga u qiimeeya, laakiin inaani maanta qabiil laygu riixo oo la dhaho naagtaas maxaa ku dhahay toole ma jeertee waay faa'iida malaha ninka dhahay, walaa intaan ka sheegi karaa anina guys. U saxaafo heeraha heerkaas uu gaaro oo maxaa ku dhahay toole wax kasta laigu suubiyo. Ilaahay uu jeedaa, Ilaahay ani gabar miskiina oo qofka ani mata ani dadka oo daba gura miyi. Wallahi inaa beeni sheegeen guys, dadka daba gura dadka miyi, ma garateen? Ani haddaan si daacada wax kuugu sameynaya, ani wallahi haddaan maanta qof walaalkayna waxaas ii suubi, si daacada ugu sameynaya, agarbax lahayn. Way yaqaanaan, way yaqaanaan dadka Maleeshiya dhan. Gurigiisa anoo jooga maalin, anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay, buu igu korcaayay, igu kor bahdilay oo dharbaxsha ii qaaday. Waxaan idhahay ninkaas wuxuu ii rabtay ma na soo wacanina, wuxuu ii rabtay ninkaas ma lahan guys, ma garateen? Laakiin Malaysia markaa taga, kan yaraa ka bilaawa ku dheh. Malaysia waa tagaaye, midka ugu yar intaa ka bilaawo, midka ugu yar xataa laiga celin karinaa ku dheh. Wallahi adduunyada hataa ku dheh, war wallahi aan haddaa xanaaqo bil-aadan inuu sii celin karin, wadnana baqa aana lahayn, aana saxaafna aana ka ooyey, waa is ogahaan dheh guys, ma garateen? Laakiin Saxaaf tuuganimo, edab daro, saqajaannimo, fadaranimo oo isku darsaday, family fadaranimo. Ano wax kasta oo u sheega, waxaa dhahay, "In adeeray macaane, ninkaa iga cesho. In adeeray macaane, ninkaa iga cesho. Walaale, ninkaa iga cesho." Tuugsatada ugu weyn Malaysiyana inay aadna tahay waa la ogyahay. Walaal, naagta ani waxaa ahay adnoy, ninkaaga waa iga cesho weyda YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino.
YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, ninkaaga waa iga xishan weysay. Naagta waxaa ahay intaa soo wacatid 80 mar, walaalkaale YouTube-kay kala kici, walaalkaale ila duub, walaalkaalay. Naagta lacagta ugu badanaa YouTube-ka ka shaqayseen, naagta YouTube-ka nii kala kicisay, naagtaas waaye, naagtaan, naagtaas waaye, naagta inta naxariis nii muujisay oo maalin kasta waxaa ni dhahay YouTube-ka intaa naxariis nii muujiya, intaa soo wacatin, haye waa nii imaana. War ma harsan jirin, ma seexan jirin ani dhahe, wallahi inaa seexan jirin, aan harsan jirin. YouTube-ka kaale noo kala kici, Sundusay kaale, kan ugu yariyo kan ugu weyn buu isoo wacanaa, walaal kaale, adaa shactiro badan, adaa saan eh, noo qayli. Maanta ma qoslin. War heer waxaa gaara lay dhaho maantay Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay ma qoslaynine. Waa ninkay dhahayo, waa ninka caydal dhahayo, anoo YouTube-kiisa u kala kicinayo oo u shidaya waxay dhahaa haye maanta waana qayladayda islaamka ka yaabi jiray. Wallahi inaan beenii sheegay inaan idhahay qaylada aan qaylinayo waxay dhihi jireen dadka, "Sundus, qaylada naga taa, Sundus, qaylada naga yaree, Sundus, markaa duubaysa tartiib u duub, waa kaa helnaa fani, tartiib u duub Sundus, caadi u duub." Laakiin caadi waay, wax way isku kala kiciyaan, caadi waay, wax waa laisla shitaa, ma garateen? Laakiin anoo shidaayo oo keyga aana shidanaynin, heer waxaa la gaarsiiye oo lay dhaho, maxaan ku dhaha, maanta si fiican.